Kafankii waan cunay, dhiiggoodii baan muudsaday, hilibkoodii waan cunay. War miyaydaan baraarugaynin? Weli miyaad qoslaysaano? Faa'iska xaqiiqigii waa kee? Waa qofka aakhiro badbaada. Ka faajirkaa ee Alle ka fogaadayna, dalka iyo dadka iyo waxa dul maraya iyo geedaha intuba way ka nasanayaan. Qabrigu waa meesha ugu horreeya qofku hayaanka aakhiro uu ka bilaabayo. Waar mowdka ha ogaano walaalayaalo, da'na kuma xidhno, xanuunna kuma xidhno. Xilliga ay saacaddaadu kaa ku gaadhana waa lagu soo doora. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha ka dhiman biidni illaahi casa wajal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maanta uu yahay khudbaddeennu ay tahay oo ah almowt iyo geerida, oo ah nihaayada qof waloo adduunyadan korkeeda joogaay halka uu sii marayo. Nihaayatu kulli xayin baa la idhaha. Qof waloo adduunyada korkeeda jooga, mahmaa intuu doono Ilaahay cumri ha siiyo, laa shaka annahu yowm min alayaam inuu adduunyadan ka faaruqayo. Sidaa darteed bay waxay odhan jireen dadkii wan wanaagsanaa: almowtu acdamu waacid. Wax qof lagu waaniyo shayga ugu xeel dheeri waxa weeye geerida in la xasuusiyo, in qofka loo sheego oo lagu waaniyo adduunyada inuu ka safraayo oo uu dhammaanayo, inuu dhammaanayo oo wujuudkiisa adduunyadu uu ka tagayo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisay arrinka ay ka mid tahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik duljalaali waalikraam. Cid waloo adduunyada korkeeda joogtaa faan, way dhammaanaysaa, cidna ma hadhayso, waa la kala dambaynayaa uun. Ninba saacaddiisa, midna way horraysaa uun, midna gadaal bay u dambaysaa oo wakti bay leedahay. Laakiin Ilahay wuxuuhi: idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin yoomka iyo maalinta uu yimaado wakhtigaagu ma dhaafaysid, waa tegaysaa. Marka tegitaanka la safraayo dhammaan waa laga wada siman yahay, waana xukun ilaahiya oo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: innaka mayit wa inahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Adiguna mowta kama badbaadaysid yaa Maxamedow. Kuwaa maanta ku hortaagan ee risaalada iyo waxyiga canaagaya ee adiga kula dagaalamayana, iyaguna may sii joogayaan? Ma sii joogayaan, iyaguna way dhiman doonaan. Kadibna maxkamadda Rabbi iyo halkaa waa la isugu iman doonaa. Walaalayaal, waxaa la doonayaa qof waloo inaga midi adduunyadan inuuna isku dhiganin, amalka inuuna dheeraysanin, inuu mar walba ahaado qof heegan u ah la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mowdku wakti ma laha, da'yari ma laha, tudhaxa ma laha, qof weyne ma laha, waa saacaddoo kaa gaadh. Xataa fii bacdi alaxyaan waxaa laga yaabaa dadkeenna qaar miyuu xanuustay oo han baan waxba ku maqalnay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaqdimuuna saaca, saacadna dib loo dhigi maayo, dib midna loo horraysiini maayo. Mar hadday saacaddu timiday waad aadaysaa, walow yayna sabab iyo turqanaan marad intuba yayna ku hayn. Saa darteed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada in badan buu ku waaniyey: war geerida u diyaar garooba, war adduunyada waa ka tegaysaa, waar macmacaanka iyo manaasibta iyo adduunyada jacaylkeedu ayaynan aakhire ini ilowsayn. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixii aad soo shaqaysateen maalinta qiyaamahan lii oofin doonaa. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataac. Faa'iska xaqiiqigii waa kee? Waa qofka aakhiro badbaado, waa qofka camalkiisii wanaagsanaa uu ka badbaadiyo naar. Hada huwa alfaa'is alxaqiiqi.
Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas. Ma doonaysaa inaad ogaato alfaa'is cinda Allah? Waa ka camalkiisii suubana uu naar ka badbaaday, jannadana kale. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Noloshan adduunyo ee aynu cumrigeenna ku dhammaynayno, ee si aad ugu ordaysa fikirkaaga oo dhan aad ku dhammaynaysa, ee sidaas soo qaba aad u hayso dad badan iyo walaalo badan aad ku kala dhimanaysaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu. Maxayba tahayba nolosha adduunya ilaa sahay ku dagaysa mooyaane. Innamaa hiya asluhaa min alquruur. Idan wakti badan ma mudna, wakti badan waxaa mudan yaa Cabdallah inaad ku bixiso. Faman zuxsixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu. Waqti inaad ku bixiso oo dadaal aad ku bixiso, sideebaad uga badbaadi kartaa naarta? Sideebaad acmaal saalixa u sahayan kartaa oo qabriga kuula noqoto wehel? Dhammaan wax waliba way kaa hadhayaan qabriga markii lagu geeyo. Alaqaarib, hantidii, kuwii aad dhashaa kaa soo noqonay, wixii dhaqaale aad urinaysaa kaa soo noqonay, keliya waxaa kugu hadhay camaluka saalix. Haddii uu noqdo camal wanaagsan, yaa xabada. Haddii uu noqdo camal aan jirinna, yaa weylak yaa Cabdallah, maxaad cumrigaaga ku bixisay? Waxba kuma bixin. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la soo mariyey, mura calayhi bijanaasa. Markaabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janaasada laba midun weeye, mustariixun wa mustaraxun, mid adduunyada ka raaxaystay iyo mid laga raaxaystay oo isagu dadka dhib ku hayay. Saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, man huwa almustariix waman huwa mustarax? Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, alcabdu almu'min, addoonka muuminka ah, yastariixu min nasabi dunya. Almu'min alxaqiiqi alladii yarjuu daa'ima liqaa'a Allah subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minka ah ay ku mudan tahay la kulanka Ilaahay inuu la kulmo, qofka mu'minka ah ee gabaadka ugu jira ilaalinta acmaasha wanaagsan siduu uga iqtinaamaysan lahaa, qofkaasi yastariix min nasabi dunya. Adduunyadu waa imtixaan, waa kadeed, gabow baa yaalla oo xanuun baa yaalla oo gaajaa taalla oo geeri baa taalla. Haddaba addoonkii muuminkii intaa markuu adduunyada ka taga midna lama kulmayo. Jannaadka Ilaahay, la kulanka Eebe, taxiyada Eebe, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala, la kulanka Ilaahay ayuu markii horeba hankiisu ahaa. Adduunyada wuxuu arkaayey kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabir sabiil. Saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabiga, adduunyada mid laba un ku noqo, mid saddexaada ku noqon, nin qariiba oo makaan degaankiisii aan joogin. Qofka aan meeshiisii joogin waxaa laga dareemaa qurba, dadkan garani maayo, deegaanna qarani maayo. Kaa inaad ahaato adduunyada korkeeda iyo inaad noqoto caabiru sabiil, mid safar ah, taraa ku jira. Ka taraaga iyo safarka ku jiraana wuu yaro nasanayaayo halka hore haddana safar ka sii qaadaya. Labadaa mid ku noqo. Wuxu uhi Cabdullaahi ibni Cumar, maalintii nebigu sidaa igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa inta uu dhiman doono Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu odhan jiray, idaa amsayta falaa tantadir isabaax yaa Cabdallah, haddaad galabaysato waaga ha sugin, amalka jooji, mowdku caawu ku qaadi karaa. Waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad waabariisatana amalka ha odhanin berri baad gaadhi doontaa. Waxa aad camal samayn karto hadda samee, saacad mowdku ku yimin doono ma garanaysid. Rasuulku wuxuu yihi, qofka muuminka ee adduunyada kadeedkeedaadu ka nastaa, ka faajirkaa ee Alle ka fogaadayna dalka iyo dadka iyo waxa dul maraya iyo geedaha intuba way ka nasanayaan. Wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, idaa wudicat aljanaaza faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, marka geeridan mowdka la qaado ay raggu garbaha ku qaadaan, hadday ahayd janaasa saalixa, waxay odhanaysaa qadimuunii qadimuunii, I horraysiiya, ikaxeeya, iwada, inay acmaal saalixaa iyo wax wanaagsan ayaa ka horreeya. Kii kalena wuxuu odhanayaa: yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha, tolla ayay halkee la igeynaya. Rasiidka xaqiiqigii waxa weeye waxa qabriga kaaga soo horreeya. Xaasib nafsak yaa Cabdallah, maxaad u horraysiisatay naftaada? Inay halkaa ehel iyo asxaab iyo cid ku anfacaysaa ma jirto, waxaa ku anfacaya oo keliya faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lqurur. Yowmaidin yatadakaru linsaan wa annaa lahu dikra. Qofku maalinkaa unbuu baraarugayaaba, wuxuu odhanayaa bes maalinkaana baraarugeegu muxuu kuu qabanaya? Waxba kuma qaban. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, maan wax soo horraysiisto waa xillima. Kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, adduunyadan mowt baynu ku xukumanahay, waa inaynu geerida u diyaar galo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kalaa idaa balaqat altaraaqi waqiila man raaq. La yskugu imanaya, yaa daweynaya? Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawalla. War haddaanad tukan, haddaanad khayr samaynin, aakhire maxaad la aadaysaa? Adduunyada ma waxaad moodaysaa meel aad sii joogayso? Mowdka, walaalayaal, waa inuu ina saameeyo. Dadka aynu garanayna maalin walba dhimanayo ee aqaarib leh, ee asdiqaa leh, ee jaar leh, ee maalin walba nolosheenna iyo hayaankeenna ka dhinaanayaay, ee masaajidda aan ka waayayno, ee meelaha khayrka aynu ka waayayno, waa inay sabab inoogu noqotaa inaynu qabriga u diyaarsano. War qabrigu waa meel madow, waxaa nuurinaya camalka wanaagsan baa nuurinaya. Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah, huwa saxaabiyu nacam, caasha maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan ibnu Cafaan man huwa? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fadaa'il intee leeg buu ku sheegay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: almalaa'ikatu tastaxyii minhu, malaa'igtaa ka xishoota. Waa ninkii sadaqada badnaa, waa ninkii bi'ru ruumo qoday, waa ninkii nebiga sodog la ahaa, waa haalisu khulafaa raashidiin, Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Haddana waxaa la yidhi: idaa waqafa calaa qabrin baka, markuu qabri tago uu lilmayn jiray. Markaabay ku yidhahaan saxaabadu: tadkuru ljannata wannaara falaa tabkii wa tabkii min haada. Janniya naar baad ka sheegaysaa, ma oyd, halkana waad ka oydaa. Waxaan ugu ooyayaa wii nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo le qabrigu waa awalu manaasil alaakhira, waa meesha ugu horreeya qofku hayaanka aakhira uu ka bilaabayo. Haddii qabrigu wanaagsanaado, famaa bacdahu aysar. Haddii halkaa imtixaankeeda aad ku dhacdo ood qabriga ku dhacdana, waxa ka dambeeyaahee waa ka sii darnaaday. Taabaa ixasuusinaysa buuhi qabriga markaan tegay inaan ooy. Baraa binu Caazib wuxuu yihi maalin buu nebigu arkay qolo meel ku urursan. Markaasuu wuxuu yidhi: maxay kuwa ay ku urursan yihiin? Qabri bay qodayaan. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu godkiibuu ku dhacay, uu jilba joogsaday, uu lilmeeyey, markaabuu dib u soo eegmaday. Markaabuu yihi: ikhwaanii, ay ikhwaanii, limithli hada alyowm. Waar maalintaasoo kale u baraarug. War xaqiiqadu waa halkaa, war halkaa waxu qaata. Qabrigu wuxuu yidhahdaa baa la yidhi, lisaanu xaalkiisu wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi, sida uu Cumar ibni Cabdicasiis yidhi: war miyaydaani weydiinaynin maa sanactu bilaxiba? War nimayow, kuwii aad jeclaydeen waxaan ku sameeyey miyaydaan ogeyn? Kharaqtu lakfaan, kafankii waan cunay, dhiiggoodii baan muudsaday, hilibkoodii waan cunay. War miyaydaan baraarugaynin? Weli miyaad qoslaysaanoo miyaad joogaysaa? Waa kuwa bacdu salaf yidhi ridwaanullaahi calayhim, raggii akhyaartii waxay yidhaahdeen: haddii aad la kulmi lahayd ninkii saaxiibka aad ahayd ee inaad isla fadhiisan jirtay, inaad jeclayd, 3 cisho kadib bacda mowtihi haddaad arki lahayd, Lastawxashta minhu, waad ka argagixi lahayd. Ninkii quruxda badnaa, ninkii labisan jiray, ninkii cadarka marsan jiray, bacda mowtihi 3 ayaam haddaad arki lahayd waad ka nixi lahayd. Sida xaalkiisu isku bedelay, sida uu u naxay, sida uu isku bedelay ee mar keliya dib umaad war meesha hawdiya. War waktigan hadda la joogo dadka waxaa ku weyn jacaylka adduunyada. Taabaa la isku xasidayaa, taabaa lagu kala dhimanayaa. Qofku noloshaba wuxuu ku dhammaynayaa adduunyo ururi oo keliya. Qofku noloshaba wuxuu ku ururinayaa taa ku dagaalgal. Maalin maalinteeda ahayd unbaa lagaa qaadaya. Imisaa maanta adduunyo ku daalay oo si fudud uga tegey, oo kuwii ay uga tegayna ayna xaqiisii gelin. Waar mowdka ha ogaano walaalayaalo, da'na kuma xidhno, xanuunna kuma xidhno. Xilliga ay saacaddaadu kaa ku gaadhana waa lagu soo doonaya. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiin wajcal hada albalada Aamina mudma'ina wasaa'ira bilaadi muslimiina. Sal.